Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi: "Sif lana dunyaa, adduunyada Cali oo bal noo sifee." Markaasuu ku yidhi: "Ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab," buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan. Awaluhaa canaa buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Adduunyada haddaad ii weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab buu yidhi, waa tacab, waa daal, maba nasanaysaanba. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Wa aakhiruhaa fanaa, maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyadaa kaa hor dhaqaaqi. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay, walciyaadu billaahna, waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda.